Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa reer Jabuuti meel kastoo aad joogtiin, dal iyo dibadba. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta waxa weeyaan dhib ay haysatay Ilaahay culeyska Allah ka fiido, Allah ka fiido. Walaalahayow, anigu qodob baan igala hadli, siyaasi ma yihiyo, waxa weeyaan siyaasadda dadka iga fara dhuudhuuban baan ayaan u dayn. Diin kama hadlayo, waxa weeyaan musheekhda ayaan diinta waxa weeyaan ayaan u dhaafi. Waxaa meesha taalla, anigu samafal baan igala hadlay, wixii annaga ahaana mideynayay antiqi koomaangeeni annaga isu ka xidhay samafal humanitaire, solidarité, solidarité entre nous. Sidii walaalka waxa weeyaan aad u caawin lahayd weeyaan waxaan igala hadlayo. Weligeyna waxa weeyaan 10 sannadood iyo ka badanba taasuna ku dhex jira. Tude waxa weeyaan aan ka gaabinayna maaha. Ilaa intaan aan arkayo reer Jabuuti oo mid oo wax wada qabsanaya, dee walba meelaha maan ka dhawaaqi, meelahaasaan ka qaqayliyaa, meelahaas maan ka dhawaaqi oo ku aamusaya ma yihi, oo arrinkaas aniga waa iga go'an yahay waxqabadka reer Jabuuti. Waxaa meesha taalla, walaalahayow, ilmaha xayaabley ama layaabley ama Arxiba ama Jamal ama Jabuuti meel kasta xaafad kastaba ha noqoto, ooyaya labada habeennimo ama saddexda habeennimo hurdada ka toosay ooyaya ee xanuunsanayn, ee waxa weeyaan gaajo ay toosisay, gaajaa toosisay, 2 sannadood buu jiraa ama sanad buu jiraa, 3 sannadood buu jiraa. Waalidkii waxa weeyaan ilmadu ay ka qulqulayso oo ilmaha labada habeennimo ooyey ama saddexda habeennimo wixii ka ooyey ee baahidaasi ay waxba u qaban karin ilmahoogii. Markay waxba ay u qaban kari waayeen, dee yakiina way la ooyayaan oo ilmada ka qulqulaysa, ilmadaa ka qulqulaysa. Walaal, waxa weeyaan dadka meelahan aan joogno, qurba joogta waxa weeyaan Afrique de l'Ouest, waxa weeyaan Maghrébienga, waxa weeyaan Asiatiga, dadkan meelaha aan la noolnahay waxa weeyaan diasporagoogu aad bay isugu xidhan yihiin iyakiyo wadankii. Waxyaalo waaweyn bay qabtaan, waxyaalo waaweyn ayay qabtaan. Itoobiyaanka waad yaabaysaa, waxa weeyaan qurba joogta maxay ahayd Itoobiyaanka iska dhaafa Soomaalida. Soomaalida maanta qabiil isku haysatee sidaa isku haysata maqsuunta, markay ay noqoto waxa weeyaan samafal ay noqoto, video yar oo lasoo dhigay oo ama maamo liidanaysa ama waxa weeyaan ilmo xanuunsan ama dhibaatoonaya, dee siday u soo kacaan adiga arkay. Qabiil markaas kuma eegaan, markaliyaatay soo kacaan oo ay ka jawaabaan $100,000 hadday ka badnayn ayay isku geeyaan. Anagu halkaa maanta waxa weyn qurba joogta horta anagaa ugu liidan. Qurba joog markay solidarité noqoto anagaa ugu liidan reer Jabuuti. Waana ogahay dhowr iyo toban sannadood ma ku dhex jira, intay ka badnayn maxay ahayd samafalka. Arrinku maanta qurba joog keliyaata kuma koobno, qurba joog reer Jabuuti keliyaata kuma koobno, iyaga laftigooga fartaan ku godaynaa se wax qurba joog iyo reer Jabuuti wixii waddanka degan waa wax weyn lama doonaye. Walaal, 5000 baad cuntaayoo maalintii aad ku barajaysaa, 3000 baad ku barajaysaa, ma fahanti? Ilmaha aan kuu sheegayay labada sannadood ama saddexda sannadood ee ooyayay gaajo ay toosisay, ee waalidkiina waxa weeyaan markay waxa waayeen ilmadu ay ka qulqulayso, walaal, 200 miyayna kaaga go'ay? 200, 200 oo ilmaha wax weyn u taraysa, 200 oo faar bishii Maalin kasta maaha, bishii maalintii 3000 baa ayaad ku barjaysaa, laga yaaba kagu yarba 2000 ku barjay Jabuuti. 200 oo faran miyayna kaa go'ayn walaal inaad ilmaha ku caawisid oo wax weyn bedelaysa? Waa waxa meesha taal, wax weynba maahee. 1 malyuun weyn reer Jabuuti, 10,000 oo reer Jabuuti ah mugsoon tahay. Iminka gobol gobolba haddii loo soo qabto, iminka Tajoora 70,000 baa ku nool baan u malayn, waa estimation haddii je sais pas, 70,000, 60,000 baa ku nool. 10,000 oo maxay ahayd reer Tajoora laba laba boqol bishii haddii iska qaadaan waa 2 millions. 2 milliongaas dee gobolka Tajoora dee intaas oo ciyaale iyo intaas oo waxa weeyaan famille démunie ama agoona ayaa raashin bil kastaba loo mugsoontahay. Nin kastaba sida aad ilmahaaga aada u doonaysid inay waxa weeyaan ay u gaajoon ee aad u dadaaleysid ayaa ilmahaasina baahida ilmahaaga haysa unbaa kaa haysa. Waa waqtiga un weeyaan. Qof yani khibrad oo mugsoon tahay la odhan karayo waxa weyan khibradiisa waxaan ku helay ma Ilaahay baa bixiya risqa, Ilaahay baa yaa adigana yaa ku siiyey kana Ilaahayna waa isku kala dhex eegaya. War hadal iyo gunaanadkii, laba laba boqol oo faran haddii laysku daro waa 2 malyuun weeyaan. Waarkaartii kastaba ha isku tago oo dadkooga tabaalaysan hoos ha u eegaan. Laba laba boqol ha iska koraan, xaafad kastaba ha la qaraaco, bil kastaba 200 ha laga qaado oo 10-ka waxa weeyaan 10-ka xaafadood ee kaartiga ku dhex nool ee ugu liidata raashin ha loo siiyo. Kaartii kastaba waa waxa weyn weeyaan. Kaartii kastaba 100,000 ama 150,000 ma ogsoon tahay bishii haddii laba laba boqol ay xaafad kastaba in laga qaado, dee 100,000, 150 iyo 200,000 bay yay noqonaysaa. Oo waxa weeyaan 10 xaafadood ma ogsoon tahay oo nagu dhex nool oo jaar oo taqaaniin ayay wax u goynaysaa, raashin ay u goynaysaa. Cali Sabiix oo kale 80,000 baa ku nool baan u malaynaa ama 100,000 baa ku nool. 10,000 oo casojooga oo gobolka Cali Sabiix hadday laba laba boqol ay bixiyaan waa 2 milyan. Gobolka Cali Sabiix waxa weeyaan wixii maxay ahayd masaakiin degan bil kastaba raashin waa la siin karaa, mugsoon tahay, waa la siin karaa xaqiiqa. Quartier 6 waa zone zone weeyaan, waa cinq zone weeyaan. Zone kastaba quartier 6 Place Chameau ay haddii layska 2000 oo waxa weeyaan reer Place Chameau, 2000 oo reer Place Chameau ama 3000 oo reer Place Chameau haddii laba laba boqol iska qaadaan lacag 100,000 gaadhaysa ama 150,000 gaadhaysa way imanaysaa. Oo dee Place Chameau waan naqaana, afartii maxay ahayd 10-kii xaafadood ugu liitay raashin loo siiyo. Walaalahay waa la iscaawiyo. Quartier kastaba, quartier 7, Arxiba, Angeela, quartier kastaba war ha la iscaawiyo. Caawimaaddu inaad wax weyn bixisid maaha, waa tirada dadka waxa weeyaan inta ay leeg tahay baa dadka saamaysa ilaa wax badisa. Hadba dadku intay sida u badan yihiin ayaa waxa weeyaan wax wanaagsan keenta. 10,000 oo qof oo 200 oo faran la bixiyo waa 2 milyan weeyaan. 100,000 oo reer Jabuuti ana, 100,000 oo reer Jabuuti waa 20 malyan bay noqonaysaa hadda hadaan khaldanin, 20 millions bil kasta. Wax weyn bada qabanaysa, wax weyn bay haddii aan waxa weeyaan reer Jabuuti qalbi wanaagsan, reer Jabuuti oo qalbi wanaagsan oo waxa weeyaan sadaqada qiimihiiga garanayo isku naxariisanaya haddii la heli lahaa 10,000, 100,000 oo reer Jabuuti ah, maogsoon tahay, oo bilkas 200 bixinaya, maogsoon tahay, haddii la helayo dad badan baa saboolnimada ka bixi lahaa Jabuuti. Masaakiin badan baa waxa weeyaan reer il baa waxa weeyaan raashinkooga, maogsoon tahay, waxa weeyaan bil kastaba heli lahaa. Ciyaal il baa ayaa la kafaali qaadi, kafaaladooda la qaadi lahaa. War walaalahayow, hadal iyo murti, war ha laysku naxariisto, war bal halays hoos ha laysku eego, war bal intay goorgoor tahay hantashan, cid noo maqan ma jirte, hantashan. Fanaan baa xanuunsanaya shalay toole, fanaankaa xanuunsanaya shalay toole, Ilaahay naxariis janna ha siiye eh.
Haddii inta dowlad la eegayo, mugsoon tahay, dowladdii way arkaysaa, dowladdii maadaama ay arkaysaa haddii wuxuu qaban weyey, haddii annagu aan isku tegi lahayn, waxaa kaanood baa yaa la loonsiiyey maxabadii ma soo mugsoon tahay bay ahaatee, ça n'a rien changé. Haddii ma ogsoon tahay, haddii dee 10,000 ma ogsoon tahay, 10,000 odayada Jabuutiya haddii laba laba boqol ay bixin lahayd, 2 millions d'évacuation sanitaire annagaa u samayn lahaynba. Fanaankeenna évacuation sanitaire annagaa u samayn lahaynba. Fanaaniin kaloo badan baa jirto, xanuunsan baa jirta oo Jabuuti dhex joogto, xanuunsan baa jirta. Annagaa wax u qaban karna. War hala dadaalo walaalahayo, Ilaahay ha laga cabsoodo, ha la isku naxariisto, garab iyo gaashaan ha la iska dhigto. Waar jaarkaaga ka warhaw, waar masaakiintaas iyo ciyaalkaa ooyaya nagu dhex nool ha laga warhayo walaalahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.